Sidaas darteeda waxaan maqalnay in la keenay, lasoo qabtay ninkii dambiilaha ahaa. Waxaan codsanayaa, anigoo ah waalidka Luul aabeeda ah, wax meydka loo dhigay meeshaan oo loo duugo waxay tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaanti boolaalahayga qaaliga ku xidhan kanaalkeena, soo dhawaada saaxiibayaal, soo fadhiista. Waa walaashin Laki Show, soo maaha? Fadlan channelka subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentiga intaba inoo saara. Sidaynu hore u ogeyn, waxaa lasoo qabtay dilaagii yaa dilay xaaskiisa iyo ilmihiisiiba, oo waxa ku leeyahay xaaskiisa iyo xaamila ayuu gubay. Haddaba qoyskii Luul, Allaha u naxariistee, ayaa hadlay, iyagoo sheegay ina mar la wada aasi doono isaga iyo marxuumadda, Ilaahay ha u naxariistee. Ma suuro geli doontaa mise waa lagu heshiin? Si walba ha ahaato, bal aynu isla dhageysano waalidiinta, Ilaahay ha u naxariistee, marxuumadda.
Sidaas darteeda waxaan maqalnay in la keenay, lasoo qabtay ninkii dambiilaha ahaa. Waxaan codsanayaa, anigoo ah waalidka Luul aabeeda ah, wax meydka loo dhigay meeshaan oo loo duugo waxay tahay in lala duugo ninkaas, cadaaladda la hor keeno, cadaaladda ay markaas noo Luul ay leedahay la siiyo sida uu dhaqsaha badan. Baamaha amniga waxaan ka codsanayaa, maadaama ay keeneen oo ay soo qabteen, inay noo keenaan haddana ay cadaaladda la marsiyo oo isagana dhinaciisa laga duugo ayaan ka codsanaynaa. Meydkaas markaas waxaa loo meeshan loogu xaqiray in lala sugo cadaaladdii ay lahayd Luul Cabdicasiis Maxamed. Marka insha Allah dowladda waxaan ka codsanaynaa inay noo dhamaystirto.
Waa waalidiintii Luul, Ilaahay naxariista, aabihii Luul weeye. Haddaba horta dowladda Soomaaliya waxaan aada ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ay u muujiyeen yaa oy shacabkooda rajo u geliyeen oo ay ugu ballan qaadeen inay soo qaban doonaan dilaaga, isagoo oo lasoo qabtay isagoo beerka dhuumaalaysanaya. Ilaahayow dhiig islaameed baanu kaa magan galnay annaga iyo intii islaamaba. Ilaahow naga nabadgeli oo cidna ha nagu sababin, Rabbi raxmaano. Way ka muuqataa yacnii bal ninku siduu ahaan jiray iyo siduu yey. Waad garanaysaa inuu yahay qof yacni dhiig islaameed gale, nacdal baa kasoo sokaysa gebigiisaba. Ilaahay ha u naxariisto qoyska iyo faamiliga ay kasoo jeeda Luulna, Alle samriya iimaan saadiqaha ka siiyo. Haddaba waxaa isweydiin mudan waxay tahay, ninkan iyo Luul mar qabri ma wada geli doonaan? Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya sida sharafta leh, sida rajada leh, sida ixtiraamka leh, sida wanaagu ku dheehan yahay ay noo garab istaageen, rajadeedii ay u rumeeyeen, ninkii dilaaga ahaa degdeg usoo qabteen, inay maantana dil degdeg ah lagu fuliyo ninka. Beritoole amba isla maanta ayaa la keenayaa Muqdisho, isagoo welibana maxkamadda toos loo saari doono, toosna loo goyn doono. Yaa war Ilaahay inaguma sababo ummadeena. Ilaahay ha nagu sababin annaga iyo intii islaamaba. Yaa dumarka Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed, Ilaahayo Rabbiyo Raxmaanow, wax wanaagsan ay ku farxaansii. Way dhiban yihiin, mar waa hooyo, mar waa walaal, mar way ku dhaleen yaa. Balse laakiin cadowga koowaad ay yeesheen waxay noqdeen raggii. Maalin dhaweytole waxa dhacday wiil hooyadii dilay, iminka waa kan xaaskiisiibuu dilay. Yaa kuwaynu dhalnay, kuwii ina qabay, kuwayn u dhalaynay wey dadkasaa inoo garanay. Iskuma wada jiraan raggu, waa intooda xun ee ku dhuumanaysa, intooda xun ee ku dhuumanaysa. Habeenii maalwa kuwa inoo hiilinaya, kuwan soo qabtayba waa rag. Waxaan ku leeyahay kuwa ka dhidhiya waa rag yaa. Balse laakiin magacii raganimo ayay sasgeliyeen, magacii raganimo ayaa la aamini la'yaba. Yaa war dumarka, dumarka ha loo naxariisto ragow. Horta cid lagugu sababay Allaha casaawajallaha ayaa og, ilmahaagii ahaa, ninkaagii ahaa, qof kale ahaa, Ilaaha casaawajallaha uunbaa og. Laakiin Ilaahay waxaanu ka magan galnay dhiig islaameed. Mar koobaad iyo mar labaad baan ku celinaya, Ilaahay waxaan ka magan galnay dhiig islaameed. Haddaba ninkan gacamaha ayuu ka gubayay qayb wejiga ka mid ah.
Yacnii aniga fikrad ahaanteeda waxaan isiri inantu markay istiri dabkii ka carar malaa ayay qabsatay albaabka uu ku cad uu sas ugu riixaya baan islahaa kolba. Alla ninku arxan daranaa, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, arxan daranaa ninku. Laakiin sidan ayaa u dambaysa, qof walboo dembi galaa sidan ayaa u dambaysa. Sidan in arkayno nacdasha iyo foolxumada iyo nooca ninkaas uu eegyahay ayaa u dambaysa. Kolle isagana lama dhaafayo, waa la dilaya. Isaguna waa marxuum maanta, marxuum soconaya weeye. Ilaahay ha u naxariisto, isagana waa marxuum soconaye, waynaga arkayne ilaa nin nolol iyo rajo le maahee saasuu kugu daayey. Yaa ciyaalkaara ay ka tagtay iyo reeraha ay ka tagtay, faamiliyada ay ka tagtay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha u booga dhayo, Ilaahay ha u booga dhayo. Ilaa maalinta inantu dhimatay ilaa maalinkaa maanta meydkeygii lama aasin, talaagad ayuu ku jiraa, talaagad ayuu ku jiraa. Waxaan rajeynayaa si meydkaa degdeg loogu aaso, ina ninkaa ciqaabtiisa iyo waxaan ku leeyahay waalkiisaba degdeg in loogu dhawaaqo, in degdeg loogu dhawaaqo oo mar lala wada aaso, yaan lala sugsugin. Yaa wax walbaaba waxay ku fiican yihiin in kulaylka lagu jaro, wax walbaaba waxay ku fiican yihiin in kulaylka lagu jaro. Yaa si walba ha ahaato, ciidanka booliska ah, ciidanka sirdoonka ah, dowladda Soomaaliya dhammaanteedba waan u mahadcelinaya. Waxaan leeyahay sida aad ninkaa usoo qabateen gacan ku dhiiglaha, waxaad noo cadayseen inaad tihiin dadka lagu hurdo, dadka waxaan ku leeyahay annaga daraadee dhib walba u mudanaya. Aada iyo aad mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadna waan u hambalyaynaya ciidanka Soomaaliyeed meel walba adduunka daafaheeda ka joogaan. Qof walba oo askariya Soomaaliya halkan baan ka salaamaya. Allah ha ku karaameeya, ha ku sharfo, ha ku dhowro, ha ku xifdiyo ayaan leeyahay. Inagana dhammaanteen Allah hayna wada xifdiyo. Marxuumadana faatixada u mara inuu Ilaahay u naxariisto, inuu Ilaahay u naxariisto. Si walba ha ahaato, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Muuqaalkan oo kale inta ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Balse laakiin intaynaan kala tegin, jananka xaqiisa iyo waajibaadka uu leeyahay siiya saaxiibayaal. Maca salaama.